Gabadhan inay video isla soo duubaan kumeynana kuma qasbaneen. Waayo gabadhan caanay ahayd isaga ka hore. Marka waxaa loo baahnaa, maaragtay, what happens in Vegas stays in Vegas, inay waxeeda private ka dhigato, maadaama maaragtay wiilkan oo gabdho badan aan arkaynay inuu maaragtay gadaashooda ku niikinayay oo maaragtay shaqsiyad xun yahay. Waxaa la rabay inay maaragtay haddayba soo dhaweysaba
Wala yes ama no kusoo qoro kumiti qofku ku hadlayo.
Haddayba soo dhaweysaba waxaa la rabay inay maaragtay ay gurigeeda kusoo dhaweyso, ay gurigeeda ku sharfanaato.
Waaya sida aslan kusoo qora hadiisiisa.
Wax video la duubaayo
Isay igu soo bedel, waan degayaa, haye.
Wax video la dhahaayo ma jirto inay dhahdaa la rabay. Ayada controlka ma lahayn, ayadaa maaragta video kasoo duubays. Weliba arkaynaa isagoo raba inuu gadaal ka mara inay maaragta iska qabanaysa. Marka weeba dhacdaba wuu soo caayay, soo maaha? Waxaa la rabay inay ignore gareyso oo maaragtay ay ooyin waxba sooma celinayso ooyin, ma fahanti? Marka guilty maaragtay bay ay dareemay maaragtay. Aniga qofka markuu ooyo waxba ku hubaa.
Waay gabadha oohintaa ka dhamaatay, maxay gabadha oohinta uga dhamaatay?
Ooyinta looma baahneen dee.
Intaas oohin maxaa uga dhamaatay? Ii sheeg.
Fiiri, waa inay kan laandheereysaa la rabay, ignore gareyso, maadaama asaga meesha markuu soo fadhiisanaye uuba ahaaba qof maaragta daroogeysan, ay dhahdo maaragta qofkan aniga lama hadlaayo dee, waxaan maaragtay waa qof iska nacnacleynayo oo daroogo iyo qamri iyo wuxuu soo cababa.
Malku ciyaarta waa adkaatay.
Bini aadanka waa u jeedeen dadka maaragtay social media oo maskax qabo. Marka waxaa la rabay inay iska ignore gareyso, move on, ka laandheereysaa la rabe ee maaragtay ileen mindi uus ku tagtay kasoo qabasho ma jirto mala, ma fahateen? Marka saasaa la rabay, ani saasaa rabay inay maaragtay sameyso.
Waayahay. Gabadhaas waxay tiri midi uus ku tagtay bira ku ciyaadhay, meel daran bay ka tuurtay. Waaya, soo dhawo tilmaanay walaal.
Waa dhawaa in adeer. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, saxaabtaadoo dhan waa salaamayaa. Waxaan umalayaa falanqadu waa gabadhaas iyo ninkii fanaanka ahaa ee Sharma Boy. Horta in adeer, horta gabadhu iyada waxa soo duwatay, anigu sidaan u maleeyey way ninkan wuxuu caayay gabdhahii Ogaadeen oo dhan buu caayay. Maadaama uu gabdhihii Ogaadeen caayay, dee khaasatan intuu meel soo fadhiistay, ayada muu caayin oo dee waxay layska soo duwda ma ah. Gabadhu waxaan ayadaa soo duwatay, maadaama iyadu mar kasoo ag muuqatay, waxay isti ninkan wuxuu ku socdaaba waa adiga. Marka anigu waxaan odhan lahaa, maadaama uu gabdhihii Ogaadeen intuu caayay, wiilkaasu kasoo noqday, meel soo fadhiistay, gabadhaana una shaqsiyan u caayin oo meel usoo fadhiisan, dee horta inay oyday iyo inay baroorato midna ma ahayn. Wuuna raalli geliyo. Anigu codod laga soo jarjaray baaban arkayo uu raalli gelinayo in adeeray haddaad dhibsatay, anigu adiga kuma odhan, niyadaydana kumaad jirin, maadaama iga dhacday.
Waraa gabdhaha Kumitiga ku qoran si dadka hoos waxa usoo qoraya yes iyo no. Maxaa rabta, maxaa fasaa ku ogaado ku soco walaal. Dadka hoos waa soo qabanaya.
Maadaama ay dee khaladkaasu dhacay oo gabdhihii oo dhan aflagaada iga gaadhay, oonan dee adiga khaas wax kuu odhanin, inaada raalliga ahow buu yidhi. Oo ninkaas waa si sharaf loo karaamo leh buu gabadhaa u raalligeliyey. Marka hadda inay qaadatay ahay raalligelinta, waxay la oydaana meesha ma taalo. Naag ooyeysa haddaad aragto oo dee oohin wadana, dee inay rag isku disho unbay rabtaa, faa'iido kale meesha ma taalo. Meeshanna waa iska TikTok oo waa daraamadaa soconayso. Maalin haddii in yar qofku yidhaaho, dee waxaan wax hadhaya ma ah. Berri mid kalaa ku odhanaya, mid kalaa kugu caayaya, mid kalaa kugu caayaya, mid kalaa kugu caayaya. Marka wixii ayadaa soo duwatay, gabdhihii kaloo dhan muur bay ka galeen. Ayada maxaa banaanka keenay? Maxay meeshan usoo dhex fadhiisatay? Maxay loo ooyday? Hadday xitaa wax iska celinaysa, intaa iyadoo laandheero oon ooyin halka inta halkaa soo fadhiisato oo ku tufta ka dhaqaaqdo. Waran gabadhaas waa ila khaldan tahay, sida ii muuqata gabadhaas aad bay ila khaldan tahay. Waxaan ayadaa soo duwatay, wiilkaas magac ma sheegin, gabdhow caayay, wuu dhiiqaystay, markii dambena uu ka raaligeliyey. Waxaasna inay soo duwata ma ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay, in adeeray, maadaama aad adigu waxaan soo dhex gashay oo gabdhihii muurka ka galay aadan noqono banaanka timid, haddana raggaa ha isku dirin. Anigu halkaa waxbaa ka soo socda. Naag ooyeysa inay rag isku dirto, ninkaa la dilo ama waxu dilo unbay soo wadaa. Marka anigu waxaan leeyahay waana xitaa isagoo soo fadhiisto oo ku raaligeliyey oo cumaamad lagu saaray oo si sharaf leh lagu raaligeliyey, in adeer waxaan kor u tuur baan odhan lahaa, kana bax. Waa aniga taladayda. Intaasaana kusoo gabagabaynayaa. Wiilkaasna waa soo noqday, si sharaf leh iyo karaamala buu u raaligeliyey gabdhihii uu ku khaldamay. Marka Dee anigu wax la dabagala ma
Adkaatay, fogaatay, bela ku ciyaadhay, bela ku waaya sida asalay sida fikirkaada walaale waaya sida isku xigaa usina dadka la socda. Ma joogtaa asalay? Asal Soomaali ma joogtaa? Waaya, qof ku xiga ha qaatay dadka Soomaali joogin. Arrintu waa adkaatay, waa fogaatay, waa aala tan waa adkaatay, waa fogaatay.
Way fogaatay, way fogaatay, way adkaatay, way adkaatay.
Falaqadaa rabaa inaan fahmo. Falaqadaa rabaa inaan fahmo.
Anaa yaaban.
Qof kale iga hormari.
Waaya, sidaa wiilkaas oo sidaa fikirkaada.
Gabdho baa meesha fikirka ka dhiibanaya hadday madaarasheen hadlaan meel bayba fadhnay waxaan
Waayahay.
Tahay ka jawaabinaada looyaradii
Waayahay.
Sax.
Hadday looyaradii joogto.
Cadeyntiyaa loo baahan yahay, cadeynti hadal waxba ma
Caddaynta anaa haya, caddayntii anaa haya.
Waayahay.
Haddaba caddaynta anaa kuu sheegay. Caddayntu waxay tahay inaad qof
Ma hadli karaa?
Inadeer
Wiilkaas oo inaad damuud iigal macnaha daa weli hadlaa jire wiilo muud iigal saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Sida inaad calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu sida.
Waa wada salaamaya akhyaarta qolka saaran dhammaan, waa wada salaamaya. Anigu horta Ha, Iqbaal weeye.
Iqbaal baa la dhahaa, Iqbaal. Iqbaal ay sida walaal Iqbaal markay hadlaysa kumiti oo ugu qoray samano sax iqra waxa ku hadasho bal ku ciyaar.
Horta labada maya aniga dhegeyso. Dhegeyso, may gabadhaas Haddii gabadhaas horta aniga waxaan arkay iyadoo hadlayso ole waa la caayay.
Sida aqbalay.
Ninkana waxaan arkay isagoo codaduu lasoo jarjaray oo gabdho lasoo saaray uu leeyahay gabdhahooda, gabdhaha ilmaadeerada ayaa waan ka sinaystaa, isuma quura, waan ka sinaystaa. Arrintaasi horta waa arrin aad iyo aad u xun. Wiilkaas in xaalmarin laga qaado. Horta aniga labada gabdhaha iyo wiilasha midnaba horta iskuma qabiilihin, laakiin Soomaalida isku Soomaalaan nahay. Marka laakiin ani waxaan u arkay wiilkaasi inuu gef weyn geystay. Gefka uu geystay waxa weeye reer dhan oo shiikh iyo shariif gabdhahooda mid walba leeyihiin ayuu yidhi waan ka sinaystaa iyo isuma quuro oo waan ka dhilaystaa buu yidhi, waan ka dhilaystaa buu yidhi, haasaasuu yidhi, waan ka dhilaystaa iyo isuma quuro ilmaadeerada. Marka waxay ka dhigan tahay wixii isaga isku qabiila yihiin ay isku faamili yihiin oo dhan ayuu uga jeeday. Reerkuna wuxuu leeyahay shiikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, gabdho wadaadaa buu leeyahay, gabdho aan wadaadaahayn buu leeyahay, wax kasta isugu jiraan. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa in lasoo fadhiisiiyaa, gabdhaha xaal looga qaadaa, because gabdhaha in la caayo ma mudna. Isagu hadduu xeerin waayey ilmaadeertanimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo midnaba muu xayrin, ma garana inuu gabdho dhan oo shiikh loo shariif leh uu dhaho waan ka sinaystaa. Arrintaasi waa meel ka dhac. Wiilkaas waa in xaal laga qaadaa. Gabadhaasina hadday gabdhihii soo dhaweeyey tahay oo u feefar samaysa oo axsaan u gashay wuu caayay, waa in xaal looga qaadaa, because gabadha sharafteedii buu ku ciyaaray, iyadoo iyadu u naxday oo walaal ilmaadeertinimo iyo muslimnimo labadaba uga naxday. Oo isagoo waad og tahay waddankan Maraykankan joognaa, qofku iska daa qof aan sharci lahayn, qofka sharciga lihi markuu soo galo siduu ugu sarfayf garaysmaa way adag tahay. Marka isagoon sharci lahayn oo meeluu seexda haysan oo meeluu ka shaqaysta haysan oo wuxuu cuno haysan ayay walaaltinimo iyo muslimnimo iyo ilmaadeertinimo uga naxday. Marka haddii uu maanta abeelkeedii ka dhigay jidhkeedan ayaan ka sinaystaa, wallahi waa arrin meel ku dhaca oo arrin aad u foolxun, waa arrin laga damqado. Adoo muslina oo aan gabadha isku qabiilba ahayn oo muslin oo walaaltinimo iyo soomaalinimo idinka dhexaysa ka damqanaya. Marka ninkaas waa in gabadha loo qabta, xaal looga qaada. Gabadhaas hadduu ku caayay sharafteedii, diinteedii, soomaalinimadeedii, gabadhnimadeedii intaba meel buu kaga dhacay. Haddii runta la isu sheego weeyaan de, haddii maxay ahayto indhaha la isqabanayana waa meesheeda. Marka waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Muur baa idin gelaya.
Haye qurxay, war waa idin salaamay.
Waayahay, waa adkaatay. Ay sidaa bal qof walba asna sidaa. Waayahay, horta qof kasta kuma tegay bal ka hadla qofka ku hadla ibn arab sidan qofka noo qarcada qofka soo furay 200 iyo xoogaa baan nahay. Waay, sidaa walaale.
Horta baterigaaba iga loo ahba. War heedha, waa idin salaamay.
Weligaa baterigaada waa iska ahaan jiray. Ku soco, baterigaada oo caafimaad qaba maarkin be. Ku soco.
Iga daatay baraac horyaa. Iga daba tuure.
Ku soco walaale, ku soco, adkaatay.
Bowsiiska iga daa.
Waay.
War waa idin salaamay, soo dhadhawaada.
Hadda bulaqada waa fahantay soo maahan?
Waan fahmay.
Waay, sida.
Shaashadana noo garaaca, soona dhadhawaada. Horta gabadhan ma haddii uu wiilkaas, anigu waxaan confuse aan ku noqday gabadhu Markuu gabdhaha Ogaadeen caayay, dee gabadhan walaala magaceeda ma sheegin. Ilaah baa runta nagu jecla. Fiiri haddaya, gabadhan wiilkan asxaan ma u samaysa? Haa. Walaaltinimo ma usoo dhaweysa? Haa. Tolnimo ma usoo dhaweysa? Haa, absolutely yes. Waa gabar sharaf iyo karaamo leh. Laakiinse wiilkan gabadhan ma magacaabin, mana uusan dhihinin anigu gabadha ila joogtay, aan gurigeeda la joogay, aan sidaan ahayd, oo magaceeda iyo sawirkeeda muusan isticmaalin. Only wuxuu la soo fariistay maadaama challenge gabdhihii Majeerteenkana la caynay, asagana gabdhihii Ogaadeen ku caayay. Anigu wallaahi ninka la dhaho Sharma Boy ma ihi faankiisa, laakiinse xaqiiqdu waa lama huraan. Runtaa walaala laisku sheegay, meesha barooro diq ma taalo. Marka gabadhan inay iyadu shoolada intay soo fariisatay bay gabdhihii iska soo dhex saartay. Haddaba halkaas su-aal baa ku jirta walaal, maxaad iskaga soo dhex saartay? Ma hadallada uu sheegayaba adiga haddii aniga aan waxaan isku ogahay uu qofkaas uu kusoo dara? Haa. Laakiinse gabadhu asaga wiilkan magaceedana ma sheegin, waxa iyo walaaltinimada ka dhexaysana muuse sheegin. Gabdhihii asaga la dhashaa la caynayay, dee asagana wuu jawaabay, gabdhihii kale u caayay. Gabar la caayay, gabar la caayay leedahay. Laakiin meesha annagaa su-aal waxaan ku nahay gabadhan, waxaa leenahay: Amiishay abaayo quruxay, soo dhawow. Sababta adigu aabadaan iskugu soo tuurtay, ma dhiigga ogaadnibaa ku qaaday? Waa su-aal. Mise walaala wiilkan ereyada uu sheegaya adiga ku taabtay oo waxa adinka isku ogeydeen baa haddaba wiilka uu sameeyey? Taasna Allahu yaclam, waayo annagu kumaana arkin. Ilma adeer baa tin, yes, waa run. Ilka Case boqolaal ilma adeeroo haystaa walaal, khasa maa adiga inuu kaa hadlayo. Okay, haddii aad sheegaysina hadda ka hor sheekadaana horta waxaa kusoo iftiimiyey ninka la dhaho kan waalano, kan dhulkaas dhiig Soomaaliyeed ku jira u malayn maayo, kan Oromada, hebel Ogaadeenya, muxuu ahaa, Xuseen.
Xuseen, Xuseen.
Xuseen Ogaadeenya maalin wuxuu dhahay gabadhan, wuxuu ku dhahay: "Naayaa, wiilkaas ka fogow, waxbuu kaa keeni doonaa, waa kii ku caaya." Marka dadkiina sheekadii markii hore looga digayey.
May ka fogow Ogaadeen wuu neceb yahay.
Haa, gabadhii maadaama gabadhaas waxaas uu ka dhahay hadda kahor uu public meel ah uu gabadhaas uu ku dhahay: "Walaal, wiilkaas ka joog." Marka dadku isla markiiba waxay istaarteenba gabadhan buu ka hadlayaa. Horta gabadhaanay quruxay, ninka la dhaho Sharma Boy waa cabtooy. Anaga hadda runta kuu sheegayna, waa cabtooy walaal. Waxna ma xeeriyo, waxna ma kala jecla, waxna ma bahalkeeyo. Asagana afkiisa wuxuu ku dhaha maba uu hadli kara Sharma Boy asagoo caadiya ilaa uu isa soo dhaamiyo. Haa, si toosa walaala, tiim Nimco. Marka anigu da Maniisha waxaa leenaha, Maniisha, haddii aad dhehaysin, aad nooga jawaabaysin su-aalaheena walaa aan ka hordhigayno, ma hadalladaa ku dhex galay, ma hadalladaa iska dhex aragtay, mise dhiigga wuxuu kuu qaaday gabdhihii Ogaadeen iyo in yaroo saameyn yar leh ninka la dhaho Ilka Cas ilma adeertida? Ilma ayada keligeed ma aha ilma adeer. Markii la dhahayo gabdhaha guud Ogaadeen waaye, ma aha qof shaqsiyan ah. Hadduu Sharma Boy uu gabadhan ku aarsanayo, usoo fariisanayo, waxaan dhihi lahaa Sharma Boy ma xishoodo, waxbuu ka keeni lahaa, codad ha ahaateen, ayaduu magaceeda ku dhawaaqi lahaa, sawir buu ka keeni lahaa, ayadoo hadlaysu ka keeni lahaa. Wallahi seriously, ninkaa wax ma qariya walaal. Laakiin waxaan aragnaa gabadhan, waana sababta uu wiilkan u raaligeliyay, uu arkay ayaa u dhaha: "Baba Amisha, maadaa isa soo tuurtay?" Kama wadin xaal qaata walaal. Marka Amiishay, Sharma Boy ha u qabanin walaal, waxaad soo dhaweysana bahalkiisa. Laakiin anagu Sharma Boy hadda saas ma dhihi karno waa qof xun, ma dhihi karno waa nin xun, weli ma dhihi karno walaal. Waayo Amiishay, adiga magacaaga shaqsiin anaga maalinta aakhiro ma dhahayno walaal wuu ku caayay. Laakiin haddaa hadallada iska dhex aragtid, Allahu yaclam. Marka dee walaala waa la iscaaya, meesha baroor diq ma taalo. Ninkan asagana gabdhihii la dhashaa la caayay, dee asagana wuu aarsaday. Naag la caayana dee gabdho la caayana gabdho la caayay leeyihiin walaal. Marka Soomaaliya noo baroor. Midda labaad anigu waxaan ka yaabay, waxaan waa dumar naagiina Soomaalida jaahiliinta laiskaga dhigay. Ordoo horta ilmihiina iyo ragga sida looga bahal kasta waxyaalo kale ku mashquula, laakiin wax kastaa sameynaa heblaayo, no. Ilaahay subxaana watacaala rag iyo dumar dembiga waa loo siman yahay. Hadday gabadhu khaldan tahayna lama dhahayo because waa gabar waa loo hiilinayaa, no. Hadday gabadhu way khaldami kartaa walaal. Waxaan waa wixii qashinka oo dumarka aawish meesha kugu shubay aan ka daba hadlin in la dhihi lahaa dhaqanka shaqada ha lagula qabto walaal, taasaa ka muhiimsan. Khaladku wuu dhici karaa. Anigu waxaan taagana gabadhan wiilka ayadaa ka gardaran walaal, gardarro cad bay ugu timaada Sharmaboy, ayadaana walaaltinimadii iyo wixii labadooda ka dhexeeya ka shiftay.